Magaalada Boosaaso waxay ka mid ahayd meesha dadka Soomaalidu dadka Soomaaliyeed meelaha ugu horeeya oo looga kacabay ka mid ahayd marka loo gurmanayo. Maxaasaas loogu abaalguday? Maxaad u malaynaysaa magaalo dhan 1 milyan ku dhow ay degan tahay, hadduu qof u qalab qaato, uu ciidan u rakibo, masaajidii, shirkadihii, dekedihii, garoommadii, jaamacadihii, waxbarashadii, isbitaalladii, haween baa umulaya sheekh, haween baa ilmuhu ka soo jeeday. Meeshan adiga kursiga ka hadlaysid, haween baa ilmuhu ka soo jeeday, dad baa kala dhumay sheekh. Waxaan ka hadlaynay wax meesha yaalla isma leh, isma leh. Waxaan joogay 91-dii, maalmihii koowaad ee Xamar laysku qabsaday waan dhex taagnaa. Isbitaalka Digfeer wuu buuxay usbuuca ka hor. Inta dabaquu yahay sooma xasuustaan? Qofkii arkay, hadda magaca laga bedelay, dabaqyada ugu dheer buu ku jiray magaalada. Dabaqyadiisa oo dhan waa buuxeen. Qaybtii indhaha, dadka indhaha loo qalay, qaybtii lafaha loo qalay ee loo kabay, qaybtii umulisada, qaybtii oo da'da, dadka da'da ah, qaybtii carruurta, qayb walba baa joogtay. Ninaan saaxiib nahay oon isla wareegaynay baa wuxuu yidhi, qof haweenoo ayeydii ah oo indhaha loo qalay baa joogtay isbitaalka, aan soo aan ka saarno. Hal qof ugumaanaan tegin isbitaalka. Qofkii indhaha la ah, qofkii waayeelka ah, wax ka daran baa yimid wixii marka hore ay ahaayeen. Qudhaanjo baa ciidanka aragtay, ilbidhiqsi waxaan dhannayn. Idinku bal akhriya aayadda, 9 kelimay ku hadashay, 9 kelimo bay ku hadashay. Yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Imisa ilbiriqsi wey xigmada loo keenay aayadda fahan. Xaalado waxaa jira aan sheeko u baahnayn oo bari iyo mashriq iyo galbeed in laysaga yeedho aan u baahnayn, oo u baahan hal qof inuu qaraar qaato haddii lagu badbaadayo, hal qof inuu qaato u baahan, oo dadkii talada lagu ogaa xataa aan u baahnayn in loo daayo. Goormay ka gaadhaa ciidan jinni iyo insi iyo shimbiro iyo dabaylo iyo buuro ka kooban oo magaaladay degganaayeen ku soo wajahan? Goormay quraanja ka gaadhaysaa inay golaha ay kulmiso? Xaggayse orod ku gaadhaysa? Inay qaylido soo maaha. 9 kelimay ku hadashay, ilbidhiqsi, dhowrba ilbidhiqsi bay ku qaadatay. Kelimo walba waxay u dooratay meeshii munaasibka ku ahaa, iyadoo aan u baahnayn in tafsiir loo baahdo iyo inay cid kale ka hadasho iyo in la isweydiiyo aan u baahnayn. Kelimo walba meesheedii bay dhigtay. War walaalayaal, ma quraanjadaan ka caqli yarnahay? Quraanjada minagaa ka caqli yar? Haddaan quraanjada ka caqli yarnahay, dee quraanjada inay haween ku xidhnaadaan sax ma? Inay quraanjo haween guursadaan sax ma? Haweenku waa inaan furno. Quraanjo bini aadan mas-uul kama noqoto hadday naga caqli badan tahay. Magaaladan inagu aan leenahay ee Boosaaso, iyadoo ciidan loo abaabulayo, soo magaalada maynaan joogin? Soo maynaan ka sheekaynayn iyadoo la leeyahay ciidankii hebel baa baxay, ciidankii hebel baa baxay, ciidankii hebel baa baxay? Soo maynaan joogin? Maxaan u qaban weyn? Maxaa u qaban weyn? Waxyaabaha ka sii daran waxaa ka mid ah marxaladda dagaalkan uu ku soo beegmay.
Abaaraa lagu jiray, soo saas ma ahayn? Inta qof ee magaaladan Garowe jooga een aqiinay ee telefoonkooda aan wacay oo shirkado hayay ama shaqo hayay ama jaamacad hayay ama waxa weye madaaris hayay ama ganacsi haystay ama dowladda ka tirsanaa oo intaan wacay igu yidhi xoolihii oo la kaxeeyey oo meelo aan la gaari karin la geeyey baan gurmad u fadiyey, laa cadad walaa xisaab. Xaaladdaas in lagu jira miyaa inkirsannahay? Markaan oo kale waxaa la rabay wasaaradda loo xil saaray masaa'ibta iyo mashaakilaadka inay qaylido, ay tidhaahdo markaan waa markaygii, dagaal ma dhici karo. Waxaa lagu jiray waxbarashada, kalkii imtixaankaa lagu jiray jaamacadaha iyo iskuulaadka, soo saas ma ahayn? Xilligii imtixaanaadkaa lagu jiray. Waxaa la rabay wasaaradda waxbarashadu inay qaylido oo tidhaahdo fursad yar halaysiiyo, imtixaankaan dhammeeyo. Haween iyo caruur baa meeshaan jooga. Waxaa la rabay wasaaradda haweenku inay qaylido, ay tidhaahdo aan la soo baxa haweenka iyo carruurta. Isbitaallo iyo mashaakilaad badan baa jiray, inay wasaaradda caafimaadku hadashay ahayd. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday wasaaradda arrimaha gudaha yaa isku fuuqsaday. Haddii qofku uu la cadhoonayo amar laga diiday, waxaan xusuustaa oo idinla wadaagay, inaad aragteenna way dhici kartaa, waagii Giriiga reer Yurub ay ku ciqaabeen inay dhaqaalihiisa burburiyaan si uu edab u yeesho dhowr sano ka hor, soo maahayn? Waa lagu kacay madaxdii Giriiga. Waxaan xasuustaa oon u jeeday ra-iisul wasaaraha Giriiga xafiiskiisa lagu sugay maalin, istaafkiisii waa la socday, ilaalinayay. Mujtamacii baa meesha kugu sugayaa layidhi. Wuu u tegay, wuu dhex galay. Intay qaadeen isagiiyo boorsadiisii yarayd, intay qaadeen, istaafkii waa u jeedaa, ciidankiisi waa u jeedaa, laakiin dadka qaadaya iyo ciidanku may soo uma sinna, soo dadkiisii maaha. Waxay ku sameeyaan ha la arko, waa in la isu daayey, laanna isagaa xukuma. Intay qaadeen isagiiyo boorsadiisii, wax kale kumay samayn. Meeshay ka taagan yihiin si ay u cabiraan, intay qaadeen bay waxay ku rideen haanta weyn ee qashinka looga soo uruuriyo wasaaradaha ee lagu jamciyo ee baabuurtu ay qaadaanba. Intay isagii dhannaa qaadeen, macal boorsadiisii yareed bay ku dhex rideen, way ka tageen. Marka saasaad naga tahay bay ka dhigan tahay, soo maha? Istaafkiisii waxa ma samayn, isagiiyo boorsadiisii unbay soo saareen. Meeshuu dadka ka joogaa la tusay, soo maha? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya, sulxulxudaybiya, sooma wada xasuusanno? Madiina laga soo dhaqaaqay si loo cumraysto. Quraysh baa hor istaagtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu go'aamiyey inaan magaalada Maka la gelin maanta. Hashii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa istaagtay oo fadhiisatay. In la kiciyaa la damcay, waa la kicin kari waaye. Iska daayuu yidhi, ma'muura weeyaan. Xabasahaa xaabisulfiil can Maka. Maka yaa maroodigii xabashidu ay kaxaystay ka celiyey? Soo Ilaahay ma ahayn? Isagaa fadhiisiiyey, daayuu yidhi. Markaasaa waxaa laga hadlay inay Quraysh muraasiliin soo dirtay iyo in la wada hadlo. Go-aanku wuxuu noqday inaan sanadkan Maka la gelin. Xoolihii waa la wadaa hadyiga ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay go-aan ah in maxaan ku idhaahdaa la xalaaloobo oo meeshaan la fadhiisto. Way diideen saxaabadii inay xoolihii qalaan ama ay timaa xiirtaan. Cid nebi ka weyn oo amarkiisa la diidaya miyaa jira? Ma jiro, ma jiro. Way diideen, laakiin marxaladda lagu diiday buu qiimaynayaa. Marxalad isaga loola jeeda miya mise waa marxalad si kale loola jeedo? Umu Salamuu u tegey. U fiirsa, soo iskama dhaqaaqi karo, ma odhan karo may diideen, haa khalaas, hadee nebi la diiday uguma horrey, soo ma odhan karo, soo ma soocan karo qayb isaga marna uu og yahay inaysan ka diidayn, soo ma soocan karo oo qoladan kale kuma sii jeedin karo. Ma samaynin. Umu Salamuu u tegey, siday bani aadamku ugu baahan yihiin talada.
Markaasuu ku yidhi Umu Salamay, dadkii waa diideen wixii aan faray inay xoolihii qalaan oy timihii xiirtaan. Ma rabtaabay ku tiri inay saa yeelaan? Haa, iska daabay ku tiri hadalkooda, adigu tagoo xoolahaad wadda bire oo timahana xiiro. Sidii buu yeelay. Ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam cidna kama daba marin. Hadduu qofku hadal soo jeediyo in la qaato khasab ma aha. Cid hadalkiisa aan la diidi karin oon maya la odhan karin waa khaaliqulkown iyo cidduu soo amraday. Wax badan baa ka dhacay magaaladaas kulligeenna sabab wixii oo dhan baa la xidhay. 1 milyan ku dhowaad baa 60 kilomitir daadsan. Waxaan u baahannahay inaan istidraag ku samayno. Kow, dowladnimada inaan dib ugu laabanno sida loo yaqaano, dadka qaarkood say u yaqaanaan. Laba, inaynaan u kala kicin halkaa milyan ee 91-dii ilaa maalin dhoweyto. Magaalada Boosaaso waxay ka mid ahayd meesha dadka Soomaalidu dadka Soomaaliyeed meelaha ugu horeeya oo looga kacabay ka mid ahayd marka loo gurmanayo. Maxaasaas loogu abaalguday. Maanta waxaan u baahannahay inaan masjidkan ka istaagno. Masjidkan maanta markii salaada laga baxo, haddii laha yidhaahdo, waan sheegaynaa masjidkan hantida aan ka rabna ee ceebtiisa asturaysa dadka kusoo tukada oo aan la aqbali karin. Haddii aan ciidamadii aadaya ku sii daynay dadkan 60-ka kilomitir daadsan.